Sheekada goolhayahan aad ayay cajiib u tahay, aad ayayna u qosol badan tahay, aad ayayna kaaga yaabin doontaa haddii aad daawato. Maxaad kala socotaa goolhayihii ugu doqonsanaa ee taariikhda soo maray kubadda cagta? Waa ugu doqonsanaa. Maxay tahay doqonnimadii uu sameeyey iyo waxay uu ka sameeyey garoomada goolhayihii xulka qaranka Argentina soo maray 1999kii? Muuqaalka sheekada idinku kusoo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Muuqaalka hadduu kusoo gaar, like saar, saaxiibadiina la wadaaga. Waa mid kamid ah sheekooyin aad u cajiib badan oon markaan aqriyey aad iiga qosolsiiyey, marna aad ula yaabay. Goolhayahan waa kii ugu doqonsanaa taariikhda kubadda cagta. Adi ahaan waad dhihi kartaa sidaasi haddii aad sheekadan ilaa dhammaadka aad nala gaarto. Sanadkii 1999kii Carlos Roya wuxuu qayb ka ahaa goolhayaashii ugu sarreeyay adduunka xilligaasi, wuxuuna ahaa goolhayaha koowaad ee xulka Argentina. Wuxuu ahaa mid aad u wanaagsan, garoomada kusoo bandhigay bandhig aad u sarreeya. Sir Alex Ferguson, hogaamiyihii kooxda United-ka, ayaa xilligaasi doonayay inuu ninkan soo qaato si bedel kaga dhigo Peter Schmeichel si uu noqdo shabaqlaaliyaha kooxda United-ka. Laakiin maxaa dhacay? Nacasnimadiisa darteed waa uu diiday dalabkii, wuxuuna go'aansaday inuu ka fariisto sida ugu dhaqsiyaha badan ciyaaraha. Naadigiisa Mallorca waxay ku dhoweyd inay qayb ka noqoto isreebka Champions League xilli ciyaareedka 1999 ilaa 2000, laakiin goolhayahan waa la waayay, qofna muusan u ciyaarin xilligaa kadib oo uu iska diiday. Wuxuu ku biiray koox aaminsanayd in dunidu ay dhammaan doonto, dunida oo dhan inay dhammaan doonto sanadka 2000. Wuxuu aaminay koox ayuu ku biiray, micnaha dad oo la sheekaystay waxay yiraahdeen dunida oo dhan waxay dhammaanaysaa 2000 ay ku eg tahay oo waa la dhimanayaa. Wuxuu qoyskiisa u kaxaystay tuulo fog oo ku taala buuraha Argentine, isagoo isku diyaarinayay in aakhire la aadayo sanadka 2000. Markii uu yimid 2000 kadib oo aysan waxba dhicin, wuxuu go'aansaday inuu dib ugu soo laabto kubadda cagta, laakiin wuxuu waayay booskiisa kooxda, qaab-ciyaareedkiisina hoos u dhac weyn ayaa ku yimid, taa oo ku qasabtay inuu waayo koox uu ciyaaro. Goolhayahan sheekadiisa aad ayuu cajiib u tahay. Wuxuuba aaminayba 2000 haddii la gaaro sanadkaasi in dunida ay dhammaanayso, laakiin sheekadaasi khuraafaadka ahayd ugu dambeyn wuxuu ogaaday inay been tahay, dib ayuuna garoomada ugu soo laabtay. Goolhayahan 55 jirka ah ayaa ku dhashay Argentina, shabaqlaaliya ayuuna ahaa, kooxo badan usoo ciyaaray. AEK Athens ayaana qayb ka ahayd kooxuhu usoo ciyaaray, wuxuuna qayb ka yahay goolhayaasha macallimiinta goolhayaasha kooxda AEK Athens. Wuxuu usoo ciyaaray kooxda Racing Club, Lanús, Mallorca, Albex iyo Olimpia ayuu usoo ciyaaray goolhayahan. Xulka Argentina 16 kulan ayuu u ciyaaray 97 ilaa 99kii. Argentine da'yartoodana wuu usoo ciyaaray. Wuxuu qayb ka ahaa goolhayaal waqti badan kusoo qaatay garoomada Racing Club oo Spain iyo Mallorca ayuu koobab kula guuleystay. Wuxuuna dooqa koowaad u ahaa xulka Argentine koobkii adduunka 1998dii. Sheekada ninkan ayaa ahayd mid aad u qosol badan markii la eego waxyaabihii cajiibka ahaa uu sameeyey. 1992dii goolhayahan ayaa kasoo muuqda Argentina koobka Pre-Olympic Tournament ayuu qayb ka ahaa Paraguay, taa oo isla reebkii ay ku fashilmeen. 1992diina Summer Olympicska ayuu qayb ka ahaa. 1998dii koobka adduunka France ayuu qayb ka ahaa. Oo waqtiganna waa mid ka mid ah macallimiinta goolhayaasha kooxda AEK Athens. Ninkan sheekooyinkaas cajiibka ah ee la yaabka badnaa ayuu lahaa. Adi ahaan ninkan sheekadiisa hore ma u maqashay?